Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo gargaar caafimaad u fidiyey hooy aabbo Soomaaliyeed oo muddo 5 sana ka cabanaya dhalmo la'aan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle oo ku wajahan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Diyaarad ka soo kacday gudaha waddanka Kenya oo ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Faahfaahino ka soo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay Somaliland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Qatar oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bogaadiyey guulo ay gaareen ciidanka militariga Soomaaliya.
Baraadka dibadda qodobka aad duhurnimadan ku maqli doontaan warka duhurnimona waxa uu noqonayaa.
Wadanka Biljam oo loogu dhawaaqay maalinta borordiiq ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxaan qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Wadajir waxaa duhurnimadan idinka waramaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Ramle Cismaan Cali.
Aynu ku bilownay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo gargaar caafimaad u fidiyey hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah ka cabanayay dhalmo la'aan. Sidii warbixinta warka inoogu sii ambaqaadayo Cabdiweli Tawakal.
Tani waa sheekada Nasteexa Macali Yuusuf iyo Nuur Maxamed Salaad oo loo garan og yahay Nuur Dheere. Waa hooye iyo aabba reer Beledweyne ah. Muddo 5 sano ah qadarta Rabbi Alla kuma irsaaqin wax owlaada. Muddo 5 sana oo ay kasoo daahday dhalmada kadib, wuxuu Alla u rumeeyey rajadoodii ahayd inay mar kale ay arkaan ubaday dhaleen, oo wuxuu Alla ku irsaaqay gabar 20kii bishan ku dhalatay gudaha isbitaalka, kadib dadaalla caafimaad oo u fidiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, taas oo ay ku tilmaameen guul Alla uu waafajiyey.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Beledweyne in isbitaalka Alhilaal uu yahay isbitaal jira bacdi 5 sano ka bacdi. Meel kasta gabarta aan geeyey xaaskayga ah maysan mataqaanaa magaciisa la kulmin dhakhtar macquul ah, dhakhtar Siiriyaan oo macquul ay leeyihiin, Xamza, Doctor Xamsa ay leeyihiin ayaa jooga meesha. Markuu baaray bacdigeed ay urqaadi, haddana way dhashay, maanta ayaa dhashay. Waan ku faraxsannahay. Saas awgeed waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Beledweyne in ay mataqaanaa magaciisa isbitaalka Alhilaal ay xagga magaciisa ay mataqaanaa ay kusoo dhawaadaana.
Xanuuno badan iyo fasha badanaan ka caawinaya, isbitaallo badanaan tagay. Ilaahay uu gargaar, isbitaalka Alhilaal soo gaaray. Ilaahay caafimaad igu siiyey. Waa lay baaray, dhacaankaa layga qaaday, waa lay gubay, kombiyuutaraa lay saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku caafimaaday, muraadkaan lahayn waa ka gaaray. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan in isbitaalka Alhilaal iska soo caawiyo insha Allah. Ilaahay awlaad bixiye, intii awlaad daro sheeganaysa is Ilaahay la garab gala.
Nasteexa Macalin Yuusuf iyo saygeeda Nuur Dheere isbitaallo badan oo ku yaala dalka oo ay u tageen howlo caafimaad ma noqon kuwa ay ku riyaaqeen, laakiin markii dambe waxaa lagula taliyey isbitaalka takhasusiga Hilaal oo loogu sheegay inuu caawiyey dad ka cawday arrimaha dhalmo la'aanta qadarta Alle ka sokow.
Haa, Muqdisho aan tagay, dhowr meelaan tagay anigoo xanuunsan oo caloosha xanuunka micnirta iyo dhabarka ka cabanayo, anigoo aanan fadhiisan karin, dhabarka xanuunayo, waxba aan qabsan karin. Haddana alxamdulilah Ilaahay uu gargaaray. Xanuunka 5 sano. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican inoo soo dhaweeyeen, khayr Allah siiyo. Waa dad furfuran, waa dad dadka soo dhow, bulshada inuu shaqeeyo diyaar u ah, waa ina dad bulshada horumarkooda ku dadaalaya. Insha Allah waa dadaalan, Ilaahayna la garab galo.
Baaritaana macquul ah mataqaanaa lii sameeyey xagga hormoonada, xagga dhacaanada, waa lagu guuleystay maasha Allah. Maantana waxaa waa mataqaanaa maryadan guranay, maanta ay gabarta ku dhashay. Hadda sharaf yaa mataqaanaa magaciisa la sameynayaa. Gabarta meesha ku umushay, gabar ay dhashay, alxamdulilah. Waa kasaa ilaa Xamar aan geeyey, isbitaalo badan aan geeyey, meel kasta aan geeyey, waa ku waraysaneen.
Hadda insha Allah dhakhtarkaana macquul ahaay meel kulanti oo baari kadib mataqaanaa magaciisa waa u guuleysiyey.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, Dr Maxamed Cabdi Dhoobey, oo ka hadlay dadaaladii caafimaad uu isbitaalku u fidiyey Nasteexa Macalin Yuusuf iyo Nuur Maxamed Salaad oo loo garan og yahay Nuur Dheere, wuxuu shaaca uu ka qaaday in talooyin iyo baaritaano caafimaad uu u sameeyey markay yimaadeen isbitaalka maadaama ay kasoo daahday dhalmada.
Magaca waa Dr. Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, bishii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay waxaana soo gaartay maamo layidhaahaa Nasteexa Macalin Yuusuf. Maamadaas waxay ka caawinaysay dhalmada oo kasoo daahday muddo 5 sano ah ayay ciladaas haysatay. Markii maamada noo imaato waxaan u sameynay baaritaano, waxaan ogaanay inay cilada ay ka jirto dhanka hormoonaadka. Waxaan u sameynay daawooyin la xiriirto dhankaas hormoonaadka. Alxamdulilah, maamadii bilo ka bacdi waxay qaaday uur. Maantana waxay ku umushay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay ayay u sugnaatay. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay guushaas iyo towfiiqdaas Ilaahay uuna waafajiyey.
Hooyada iyo aabbaha kale ah Nasteexa Macalin Yuusuf iyo Nuur Maxamed Salaad Nuur Dheere, isla markaanaynu ka soo hadalnay sheekadooda, hadda gabadhooda waxaa loogu magac daray isbitaalka Hilaal oo waxaa loo bixiyey Hilaal Nuur Dheere.
Maasha Allah, gabar baan dhalay, gabadheydana Hilaal baan dhahay. Insha Allah Ilaahay tii barbaarta ayay ka dhigo.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi hogaaminayo oo uu qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maalinta beri ah kusii jeeda magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wafuudda waxaa ka qayb ah musharaxiin madaxweyne horena usoo noqday madaxweyneyaal, kuwaas oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedka wafdiga safarkooda ayaa lagu sheegay in ay mashaariic kala duwan ka dhagax dhigi doonaan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ammaanka ayaa wado dhaqdhaqaaqyo ku aadan howlgallo ay ka wadaan magaalada Cadale iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Diyaarad kasoo duushay dalka Kenya ayaa waxay ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya diyaarad sideedad rakaab oo waa berigii hore Saake oo Arbacaha ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee koonfurta Soomaaliya. Diyaaradda ayaa kasoo duushay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana waxaa saarnaa dad fara badan oo rakaab ah oo kusii jeeday degmada Ceelwaaq ee ismaamulka magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diyaaradda markii hore ay dooneysay inay ku degto dhabaha cagaha ay dhigtaan diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq, ha yeeshee lugaha ay u bixi waayeen, sidaasina ay ku dhacday. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilka diyaaradeed, islamarkaana dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda laga soo saaray iyagoo badqaba. Dadka la socday diyaaradda ayaa tiri ahaan gaaraya 45 qof ay ku jiraan shaqaalaha diyaaradda, waxaana diyaaradda ay kasoo kacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo dadkaasi kusii jeeday degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera, taasi oo 20 kiiloomitir u jirta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Garoonka diyaaradaha Ceelwaaq ee ku dhacday diyaaradda ayaa ahaa mid howlgab ah tan iyo markii la dhisay, iyadoo uu xirnaa arrimo siyaasadeed oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan shil khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland, sida warbixinta warkan noogu faahfaahinayo waryahayaga Shaafici Cali Xerow.
Wararka aan ka helayna deegaan hoostaga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro kala duwan. Shilkan ayaa waxa uu yimid kadib markii gaari nooca raaxada ah oo ku socday xawaare uu mar qura ka baxay Wadada laamiga ah xilli uu marayay deegaan lagu magacaabo Xamaas oo ka tirsan magaalada Berbera. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku warrameen in gaariga ay saarnaayeen shan ruux, waxaana goobta ku geeriyooday hal qof, halka afar kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo la geeyay isbitaalka Berbera. Dadka waxyeelada soo gaartay ayaa waxaa gurmad xooggan u sameeyay dadka goobta ka ag dhowaa, waxaana goobta laga jiiday gaariga oo sawirro laga soo qaaday muujinayeen inuu qayb ka burburay. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa horay sidaan oo kale ugu dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, iyadoona inta badan shilalka loo sababeynayo darawallada oo gaadiidka xawaare sare ku wada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Sida warbixinta warkan mar kale inoogu sii ambaqaadayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay wadahadal dhinaca taleefanka ah waxa uu la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamdi Al Tahlaani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa isugu hambaliyey munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa oo maantay maalintii labaad loo dabaaldegayo. Sidoo kale Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa isweydaarsiga hambaliyada ciidda kadib ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, iyagoo u rajeeyay labada dal iyo dhammaan muslimiinta horumar iyo barwaaqo. Dowladda dalka Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada weyn siiya Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay saaxiibo gaara la tahay madaxda dowladda uu horkacayo madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey guulo uu sheegay inay gaareen ciidamada militariga Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka guulaha ay ka soo hoyeen howlgallada ay ka wadaan gobollada dalka ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee u istaagay xoreynta dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab ay taariikhda xusi doonto, maadaama ay usoo dhabar adeegeen duruufo adag si ay u samata bixiyaan dalkooda oo ay ugu dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in howlgallada ciidamada qalabka sida ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada dalka laga gaaray guulo la taaban karo, waxaana uu ku booriyey inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka ayaa dhegeyna kusoo maqan, hase ahaatee waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Naadiga reer England ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay la soo wareegto ciyaaryahanka naadiga Leicester City ee James Maddison. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa dooneysa 24 jirka reer England inay dhowaan keenaan garoonka Fly Emirates. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dooneysa weeraryahanka xulka Brazil ee naadiga Real Madrid, Vinicius Junior. Macalinka naadiga Liverpool Jurgen Klopp ayaa aad u xiiseeya adeega laacibka reer Brazil ee Vinicius Junior. Kylian Mbappe ayaa diiday qandaraas cusub usoo bandhigtay naadiga PSG. Kylian ayaa aad u xiiseynaya inuu ku biiro riyadiisa tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Macalinka naadiga Atletico Madrid Diego Simeone ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada ku imaanaya garoonka Vicente Calderon ciyaaryahan Antoine Griezmann. Griezmann ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay lala xiriirinayay inuu ka tagayo naadigiisa Barcelona, walow ay dooneyso naadiga kubadda cagta Juventus. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka wageynta.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi uu nala socodsiinayo xubinta ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadka caalamka duurnimadan aad ku dhageysan doontaana waxa uu noqonayaa:
Dowladda waddanka Beljimka ayaa waxay qabanaysaa maalin baroor diiqa oo lagu xusayo 31 qof oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen daadadkii waddanka kusoo rogmaday toddobaadkii hore, 70 kalena markaasi ee weli la yahay geeri ama nolola. Calanka ayaa markaasi ee duhurnimadan maanta hoos loo dhigay, waxaana ee isqabsaday markaasi dhawaqa ee wiishka ka hor inta aan markaasi la oogin daqiiqadaha absnaanta. Ugu yaraan 120 qof ayaa ilaa iyo haatan markaasi la ogyahay inay ku dhuft ama ay ku dhinteen daadadka ku dhuftay galbeedka qaaradda Yurub, kuwaasi oo intooda badan ku dhintay waddanka Jarmalka. Tan iyo markii markaasi daadadku dib ugu soo laabteen ama dib usoo laabteen, boqolaal qof ayaanan markaasi geeri iyo nololba lagu haynin. Dhanka kale, saynisyahanada cimilada ayaa qirtay inay ku guuldareysteen saadaasha heerka gaarsiis markaasi heerka ay gaarsiisan tahay ee dadaal oo markaasi daadadka ku dhuftay Jarmalka iyo kuleelka daran ee waqooyiga markaasi Ameerika. Waxay sheegeen in markaasi kombiyuutarro aada u waaweyn oo badan ay laga maarmaan yihiin si loo markaasi loo saadaaliyo cimilada daran ee isbedesha.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waynaga intaa warkaa turime warbaahinta Hiiraanweyn. Warka wadajir waxaa idinla socodsiinayay Cumar Muxidiin Cumar iyo anigoo Ramle Cismaan Cali. Kaafi Cismaan Makran ayaa farsameynayay. Inta aan warkan mid lacayn aynu ku kulmi doono, sidaa iyo amaanala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.